In garab walba la siiyo, leesgaraabo xaafadda ay tira biyaha fatahaadka webiga soo gaari roobka ahaado. Haddaad aragtaan dhalinyaro isku gargaarayso, isku garaabayso oo garbaha is haysto, waa geesiyiin reer ay tiraa lagu daysado. Waxaan ugu mahadcelinayaa xaafadda ay tiri biyaha fatahaadda Ilaah agtiis ka imaaday. Markay imaadeen, siday garabka isku siiyeen dhalinyarada, ay guryahooda ugu soo baxeen guryaha walaalahooda si ay u badbaadin lahaayeen iyo bilcaantooda iyo beledkoodaba. Waxaan halkan ka sheegayaa inaysan markhaati igma doonta ahayn in xaafadda ay tira dhalinyarada ay yihiin geesiyaal lagu dayan karo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego inay yihiin in lagu daysado kuwa awaamirta ay samaynayaan. Badbaadada keliya macaanee waxay samaynayaan waxay dhakhaatiirta samayn lahaayeen, wixii dhimanaya ay badbaadinayaan. Laakiin ma rabno dadka na daawanayo oo dadka kale biyaha ku dhex jiro oo walaalahooda ah oo biyaha badbaadada dacadka shacabka dadka biyaha ka xoreynayo inay indhaha ka daawadaan. Ma rabna ay gacmaha isqabsadeen ee garbihiina taagsadayaan leenahay. Waxaan halkan ka sheegayaa dhalinyarada isgarabsatay ma ahan kuwa isku qabiil ah ama kuwa oo ilma adeer ah ama kuwa wada dhashay ee dhammaantooda waxay iskugu imaadeen bulshadooda siday ku midan lahaayeen, ay ku badbaadin lahaayeen. Dhalinyaradaasi maanta waxaan ugu baaqayaa barnaamijka hadda ay ku socdaan oo badbaadi beledkaaga ah inay kusii socdaan. Waa geesiyiin lamudan in lagu dayado. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa maanta inay dhacday canug dhalinyaro ah, weliba daadiisa ilaa iyo 12 ilaa iyo 13 udhexayso, inuu biyahan ku dhiman raba ay dhalinyarada xaafadda ay tira badbaadiyeen, isbitaalada ay geeyeen. Taasina ma leeno, taasina ma leeno. Ayaan waad iga raalli ahaada, xoogoo biyo ayaan cabay. Taasina ugu kulleyni xaafadda ay tira dhalinyaradeeda in aan ku mahadcelinin. Waxay ku dhasheen, ay ku soo barbaareen dhalinyarada xaafadda weligooda lagu ogaayay inay midowsanaayeen. Dhalinyarada xaafadda ay tira inaad ismidaysaan, qabiilka iska daysaan, garbahaad isqabsataan sida haddaan nigu jeedno, qabyaalada aad meel iska dhigtaan, aad isku garaawdaan, nin walbo guryahooda aad bulshadiina iyo dadkiina aad baryaha ka bixisaan. Haddaad tihiin geesiyaal laba in laydinkugu tilmaamo, waa inaad samaysaan falalkan hadda aad ku socotaan, aan qabyaalada ku salaysnayn, in adeernimada aan ku salaysnayn, aad gacmaha isqabsataan oo aad iswalaalaysataan. Soomaali baad walaal ku tihiin.
Warani afuro ma sacbisid.
Soomaalinimadu ma ahan qabiil iblaahi ayaa halkaas tagay, qabiil iblaahi baa meeshaas tagay, qabiil iblaahi ayaa intaas ku jirto. Soomaalinimada la sheegaya waxay tahay sida haddeertaan aad isku soo garaawdeen, aad isku soo aruursateena biyahan aan ku dhex jirno, guryihiina iyo guryaha walaalihiina aad kaga badbaadiseen bulshada.
Waraarabay madax dheer kaale.
Ma ahan waxaanu khudbaynayaa dhalinyarada keliya ee waxaanu khudbaynayaa bulshaweynta oo dhan oo halkan istaagsan. Waxaadna ku mahadsan tihiin maadaama aad ka soo qayb gasheen badbaadada beledkiina iyo weliba dhalinyaradiina in aad ka samata bixisaan biyaha fatahaadda ee soo dhuftay webiga gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin ma rabno inaad been noo sheegtaan, inaad sacab keliya been nooga sheegtaan ma rabne. Garbeen inaad soo istaagtaan guryaha biyaha ku jiraan walaalihiin inaad garaawdaan ayaan niga rabnaa. Haddaad aragtaan geesiyaasha la sheegaayo, geesiyaasha la sheegaayo ma ahan meelka kuwa qoriga wataa ma aha, waa idinka. Geesiyaasha la sheegaayo haddii aad maqasheen geesiyaal baa jira, maaha kuwa qoriga wata, waa idinka oo samata bixinta ku jiro. Haddeertaan indhahayga waxay qabanayaan dhalinyaro deeqo iyo dad badan, dad badan aan u jeedo oo dhalinyarada ay ka mid yihiin. Maanta ma idinka halkan ma u istaagsan inaan ahay ra'iisul wasaarihiin, waxaan u istaagsanahay dhalinyaro noociin oo kale garbiin soo istaag inaan ahay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin maadaama waan ku faraxsanahay inaan garabkiina soo istaago howlaha samata bixinta aan kala Dhalinyaradiina diyaar mu nahay inaan qabyaalada iska dayno, hoolahana aan gacmo furan iskugu qabsano? Diyaar ma u nahay inaan isku qabsano? Diyaar mu nahay walaalahayna iyo bulshadayna biyaha inaan ka badbaadino? Diyaar ma u nahay keena biyaha ku dhimanaya inaan isbitaalada la tacaalno? Haddaad intaasi diyaar u tihiin, waxaa diyaar idin leeyahay nin la yidhaahda.